Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo ay wehelinayaan gudoomiye ku-xigeenkiisa Siciid Axmed Cumar iyo xogayaha arrimaha gudaha ee xisbigaasi Maxamuud Cali Salebaan Ramaax, ayaa saaka xilli hore waxa ay kormeereen dekadda cusub ee ay dhisayso shirkadda DP World, waxaana si diiran ugu soo dhoweeyey maryaha guud ee dekedaha Somaliland Siciid Xasan Cabdilaahi, oo warbixin ka siiyey wafdigan guddoomiye Faysal Cali Waraabe hogaaminayo halka ay marayso dhismaha cusub ee dekadda Berbera oo xilligan iyadu dhammaad ku dhow. Dekadda weyn ee magaalada Berbera ayaa dhankeeda iyaduna ku tallaabsatay horumar baaxad leh, waxaana loo soo iibiyey qalab casri ah oo u saamaxaya in lagu soo xidho ama lagu soo callaqo dekadda weyn ee magaalada Berbera maraakiibta ugu waaweyn ee loo yaqaano mothershipka. Haddaba intii wafdigan guddoomiye Faysal Cali Waraabe ay ku dhex jireen dekadda weyn ee magaalada Berbera, waxa ay fuuleen tug boatka casriga ah, kaas oo ay raacaan bayloodada soo xidha maraakiibta. Tug boatkan ayaana ka mid ah qalabkii ugu dambeeyey ee dekadda magaalada Berbera loo soo iibiyey. Haddaba safarkan iyo booqashadan kala duwan ee guddoomiye Faysal Cali Waraabe uu ku tegey saaka dekadda cusub ee la dhisayo iyo dekadii horeba, waxaa warbixin ka siiyey warbaahinta xogayaha arrimaha gudaha xisbiga UCID Maxamuud Cali Salebaan Ramaax.
Annagoo maanta kormeer ku soo marnay howleedoo xisbi ahaan noo gaara inaan u kuurgallo xaaladda dekeddaha oo dhismaheedu runtii meel fiican marayo. Waxaa maareeyaha dekedda aanu u mahadnaqaynaa inuuna soo mariyey. Waa ogtiinoo dalkan dagaal badan baa lagula jiraa. Ma maqlayseen rag lahaa maalmo dhoweyd waxba kama socdaane, waxa weeyaan assessment unbaa la samaynayaa. Dekeddii oo 90% dhammaystiran ayaanu soo aragnay oo hawsheedina ay weliba si habsameeya qaybta hadhayna ay u socoto. Ilaahay baanu ugu mahadnaqaynaa. Had iyo jeeraale geedkaad beertay markaad midhihiisa aragto, waan aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay, annagoo dadaal badan u galay xusbi ahaan iyo ashkhaas ahaanba xilligii dekeddan hadalhaynteedu socotay oo in badani ka soo horjeeday, in maanta deked ku filan kontaynarada aynu ka helno Berbera oo qalabkeedu u dhammaystiran yahay. Ilaahay baanu ugu mahadnaqaynaa, aad baanu ugu faraxnay. Waxaanu soo aragnay laashkii, taagagii lagu soo kordhiyey dekedda, qalabka lagu dejiyo wax iyo dekeddii ahayd 400 oo mitir oo maanta gebagabo taagan. Aan rajaynaynana inay wax badan ka tari doonto dalkan dhaqaalihiisa. Markaan annagoo ah xusbi mucaarida, haddana wixii wanaagsan ee dalka u soo kordha waxaa mabda iyagu yahay inaanu taageerno, sheegnana wixii qaldanna sheegno, wixii wanaagsanna aanu runtii taageerno. Anigoo kaga wakiila guddoomiyaha oo maanta halkan wafdigayga hogaaminaya, Injineer Faysal, oo aad iyo aada u jeclaa inuu dekedda iyo madaarkaba soo maro, hase yeeshee madaarkii maanta noo suura geli waayo howlo shaqo oo aanu gobolka u joognay awgeed.
Oo Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Berbera.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.